Munaasabad seersare loo soo agaasimo ayaa habeenkii xalay ka dhacda Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa kulmisay guud ahaan ururada bulshada rayidka, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, ganacsato, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladan ayaa waxaa qabanqaabadeeda iska kaashaday ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo ururka maxalliga ee Says, waxaana fuliyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Maskaxmaal. Xafladani ayaa ahayd laba munaasabadood oo isuwan oo kala ahaa dhiirigelinta qoraalka iyo xuska maalinta afka hooyo ee Soomaaliga. Ugu horreynta waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiinta naadiga akhriska Maskaxmaal iyo marti sharafta kale ee ka socota ururada bulshada rayidka.
Run ahaanta barnaamijkan maanta wuxuu xambaarsan yahay dhowr shay. Ta koowaad oo ah in maanta ay Maskaxmaal ugu tala gashay inay xusto bahda qalinka qaar ka mida, bahda qalinka oo dhan maa, intii nasiib u yeelatay inay barnaamijka soo qayb gasho oo ay ka mid yihiin dhalinyartan xaggan horteena fadhiya. Dhammaantood waxaan odhan karnaa waa dhalinyaro waxbarata ama ku mashquulsan. Hadda xagga dhalinyarta kale ay kaga mashquulsan yihiin waxyaabaha tahriibka iyo wax noocaasa. Sidoo kale barnaamijku maanta wuxuu isna ka mid ah in maanta ay tahay maalintii la qoray afka Soomaaliga. Sidoo kalena shaloo kale oo shalay waxay ahayd oo ay Jimca kusoo dhacday maalintii xuska dhalinyarta Somaliland. Marka waxaan odhan karnaa barnaamijkani waa barnaamij aada u ballaadhan oo isa saaran saddexdaa barnaamij. Xaggan waxaa fadhida maandhowda Ismaaciil aan wada sheekaysanayna ayuu wuxuu yidhi, niyow, dhulkeenna waxyaaba jira, waxa jira waxyaaba fara badanoo aan adduunka ka dhicin baa ka dhaca. 16 jir wax qoraya buu yidhi, waa wax adduunka aan ka dhicin, macnaha wax lala yaabo kalaa wey. Xaggan waxaa fadhida marwo yaroo aan jeclahay inaan mar kasta xuso oo meel kastoon joogo inaan xuso, oo buuggaygu horreeyay ku qortay 13 jir. Haddii adduunka ka dhicin 16 jir, innaguna hayno 13 jir, dee kulle waxaan odhan karnaa maxadanay wax badan baa inoo qarsoon. Marka waxaan fariin u dirayaa dalladda Sonyo iyo ciddii khusaysaba iyo ciddii daawan doonta in dhalinyartan maxadanay bahda qoraalka oy ugu yar tahay ilaa iminka intaan ognahay Somaliland ay ugu yar tahay marwo, dhammaan inta kalena ay ku wada xigto, dhammaantood ay wada qoraan. Fariintaan u dirayna Sonyo waxa weeye, Sonyo maadaama ay matasho dhalinyartii, ay magaca dhalinyarta meel kasta ku hadasho, in dhalinyartaa dhinac walba ay ka taageerto. Taas waa fariin.
Soo qaatay. Markaan waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo. Labada qodob waxay ku xusan yihiin bannerka halkaa ka muuqda, oo mid waxa weeyaan xuska maanta la xusayo iyo midka ah halkudhega loo qaatay. Midda hore xuska dhalinyarta maanta la xusayo, waxaan doonayaa inaan si qoto dheer uga hadlo. Waa markii ugu horreysay ee xuskan oo kale lagu sameeyo horta magaalada. Xuskan samayntiisu wuxuu ku yimid dood dheer iyo garowshiyo. Xaqiiqan qof kastaba wuxuu og yahay, uu aaminsan yahay in marka wax la xusayo, maalintaa la xusayaa ay tahay maalin national identity ama waxa la dhahdo astaan qaran oo la wada leeyahay. Xuskan maalinta 20-ka February waxay ku beegnayd maalin dhagaxtuur uu ka dhacay Hargeysa 82-kiisa filayo. Doorkan waxaan aada uga doonay dalada Sonyo in maalintani horta la isla garto. Waxaa jiray waqtigii Maraykanka uu ka socday wixii la odhan jiray civil rights ayaa dadkii madoobaa iyo dadkii caddaanka ahaa ayaa waxay isku garan waayeen waxa la dhahaa civil rights muxuu yahay. Waxaa laga qaaday survey baa laga qaaday. Kuwii caddaa waxay yidhahdeen civil rights macnihiisu waxa weeyaan in dadka madoobi ay doonayaan inay nagu dhex milmaan, hablaha ay guursadaan, ee wax kaloo ka maqani ma jiro. Dadkii madoobna markii su-aalaha la weydiiyey waxay ku jawaabeen civil rights macnaheedu waxa weeyaan in fursad siman la helo, in shaqo abuur la helo, in la sinaado. Markii dambe waxaa la isla garowsaday in waxani uu u muhiim yahay in cad iyo madow. Maanta waxaan isla garanay dalada Sonyo in horta la xuso cid kasta oo dhalinyara oo tacaddi loo geystay, oo ay ku jiraan kuwii marka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maantadaasi, cid kasta oo dhalinyaro tacaddi loo geystay, oo ay ku jiraan dadkii diyaaradda Boorama xabashadu markay soo weerartay, cid kasta bay ku jiraan. Qodobka labaadna waxay ahayd in maanta ay ugu dambayso in la sameeyo 20-ka February oo la qaato maalin aan muujinayn cid gaar muujinayn. Horta taas arrintaasay ku timid. Ta labaad ee ah micnaha loo qaatay dhalinyarada inay u midoobaan nabadgelyada. Horta dhalinyartu waxa weeyaan the guardian of peace and democracy. Iyagunbaa ilaaliya nabadda iyo dimuqraadiyadda, iyagunbaa dhisa. Waa dadkeena waxaa lagu qiyaasay 71% inay ka hooseeyaan 30 jir. Dadkaas waxa weeyaan dad dhalinyara iyo kuwa dhalinyarta kusoo socda oo soo gelaya oo carruurnimadii ka soo gudbaya. Dadka intaa leeg iyaga ayaa ah nabadgelyo xajin kara, dhisna kara.
Inta ay munaasabadani socotay waxaa dhiirigelin iyo niyad wanaag loo muujiyey da'yarta madashani ku sugnayd, kuwaasi oo qaarkood qoray buugaag ay soo bandhigeen, islamarkaana waxa ay geestooda sharaxaad kooban ka bixiyeen ujeedooyinka iyo fariimo ay xambaarsan yihiin buugaagta.
Mid dhaqankiisii ka rooray, hidaha reer Yurub la haystaa, surwaalkana hoos u riixay, raamaaluhu iyo gurguursan. Addoon rabbigii yaqaanaa, raandiis iyo aayatiin leh, rafaadkana kaa ilaasha, kaa raaliya, kuu riyaaqa, intaad raadisa hawaayi. Wiilashana sidoo kale waxaan idhi, wiilow garo intaanad guursan, adiguba calaacalku kuu daran yahay. Garabaan idhi intaanan hadhow lagugu odhan ifurku dooni maaye, imaqashii dalaaqada Ilaahay ku dooriye, madaxayga iida erey derisku soo baxo, waxaa kaaga tuugroon inaad doob ahaatee.
Anigu buuggaan qoray magaciisa waxaa la dhahdaa Hano Farxadda iyo Guusha. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah farxadda iyo guusha. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay 33 talo oo dhammaan muxuu ahaa buug waa talooyin, iyo 73 oo iyaguna ka kooban muxuu ahaa guusha. Markaa guud ahaan buugii waxa uu ka kooban yahay 143 talo.
Qabo oo jeclow, yani waxaan usoo gaabsan mawduuc waxa weeyaan jeclow inaad wax qabatid, qabana waxaad jeceshahay. Markaa si ay dadka dhawaqooga ugu furnaado, ugu fududaado, ayaa waxaan usoo qaatay inaan u bixiyo buugga Qabo oo Jeclow. Markaas buuggan kolley saddex qaybood buu ka hadlayaa, waana wuxuu ka horumarku ka sheekeynayaa. Yani waxaan leeyahay qofkii akhristay, anu waa buugga aan intaan buug qoray, waa buugga aan ugu jecelahay, waa buugga aan jecelahay mar kasta inay igala qayb qaataan dhalinyarta sideedoo kalea, waayo buugga waan jecelahay. Xataa problem haddii maanta isoo wajaho, waa buuggaan ku xaliyo. Waxaa ku jira qisooyin fara badan oo asxaabihiiya, waxaa ku jira, maxaan ku dhahday, dad horoo maray adduunka oo wax lagaga dayan karo.
Aad baan idin salaamaya, anigu salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, su-aasha weydiisay.
Waxaan ku weydiiyey buuggaagu si guud maxaa uga hadlayaa hooyadayaana inaad faahfaahin yar naga siisid.
Ha, hooyadu ka okay, wuxuu ka hadlayaa buugayga hooyadu ka hadlayaa. Wuxuu kala baxaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waalid caaq, qaybta kalena waxa weeyaan qaybta waalidkooga baariga waa.
Waa sax, waad mahadsantahay.
Buugga waxay ku jirtaa in saaxiibtinimada ka dhexaysa labada jinsi ee ah rag iyo dumar, research badan iyo talooyin badan iyo waxyaabo badan oo nolosheena ugu xeersanaya Boorama ahaan iyo magaalooyin badan oon tegay oo ka mid ahayd Jabuuti iyo Muqdisho iyo Kenya aan ku soo arkay, aan soo idheydheeyay. Runtii markaan hawlahaasoo ku jiray la kulmay baan nii sheegaya. Horta ma jirto xiriir saaxiibtinimo lagu tilmaamo oo ka dhexeeya wiil iyo gabadh.
Si kastaba ahaatee, waxay munaasabadan ku soo dhammaatay jawi farxadeed, taasoo wejiyadadaad ka dheehanaysay ku dhiiranaanta mustaqbalka inay wax qoraan. Waxaana soo xidhay xafladani xildhibaan Siciid Rooblow ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed.
Maskaxmaal iyo Soonyo iyo intii soo aabushay waxaan leeyahay, ujeedaduna ahayd, maxaan ku leeyahay, nabadgelyada. Nabadgelyaduna waxay ahayd waxa aasaaska inoogu weyn. Walaalihina dibadda inaga maqan ee inaga baxayna, nabadgelya darrada iminkaan uga baqaynana waxaan leenahay soo xirooda, waana ducaynaynaa oo soo hoydaan leenahay. Kuwa kale dibadda jooga ee ku yar hawlana, intii Boorama aad dhisi karaysay inuu dhiso wax dhisas daroo dhimasho ah iyo inaad dhagar gashiin oo shilinkiina dhagar ku gashiin. Culimaduna inay ka hadlaan dhiig bini aadan in si yaroo fudud lagu daadiyo dhiig Islaam weliba, arrinta khatarteeda la weeyaan. Shalay unbaan 25 sana ka sokaynaa intii dhiig islaam la daadinayey, maantana si fudana ugu noqono diyaaruma nihin.
Ee dhalinyarta daayartii runtii iskugu timaado oo aniga runtii aniga ay tahay jaanis aad iyo aad u muhiima, waana dareemin intii aan halkan fadhiyey. Marka hore waxaan leeyahay mahadda Ilaahay kusokow, hambalya baan leeyahay runtii dhalinyartan runtii daayartaa ee aanu midna gaadhin baan malaynayaa, 15 ba qaarna gaadhin ba ku jira, inkastoo qaar garlina ku jiraan. Marka runtii aad bay u dadaaleen, waxaan leeyahay hambalyo, iyagoon hambalyeynaynaa runtii. Waxaan aad iyo aad iyagan u hambalyeynaynaa waalidkii iyo macallinkii runtii kusoo tabcay, iyagoon hambalyeynaa. Waxaan kaloo hambalyo dirayaa ciddii soo abaabushay madashan iyo dhalinyartan runtii aadka uga jira qurux ballaadha caawa iskugu timitay. Dhammaantiin aad iyo aad baan hambalyaynaya runtii. Ma caawa wax siyaasadda ka hadli maayo, ma Ilaa dee gadiina macaaw ma joogto. Waxaan runtii laba saddex qodob baanu ka hadlayaa oo kookooban. Mid waxa weeye, runtii waad arkaysa maanta dhibaatada dalka jirta ama inaga haysataa haddaynu nahay Somaliland, oo lambar one ay tahay tahriibta. Runtii tahriibtaas waa aafo dalka ku habsatay, waa dhibaatayna haysata. Marka waxaynu odhan lahaa daayarta inaad iska ilaalisaan tahriibta, inaad ka waatuudaan, waayo qurbaha dhawaan waa soo maro, wax badan ma yaalaan, aad iyo aad bay wayse soo xidhayaan qurbihii. Marka in Ilaahay dalkeena noo barakeeyo oo aad dalkeena bismillah tiraan. Aafada labaad waxa weeye dhibaatada maanta dhalinyarta inta badan haysata ee nabadgelyo darrada keenaysa ee midiyaha tooreed iyo dhibaatada maanta dalka ka taagan keenaysa waxa weeye waa qaadka. Ilaahay inuu inaga daweeyo qaadkaas.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.